Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay hooy ay ku nool yihiin wiilasha agoontan oo sideed ah, cunugaas sideed ku ah oo umusha ah. Maamadan umulay ku jirtaa, saygeeda waa geeriyooday mar dhow, hadda umulay ku jirtaa, Ilaah u naxariisto. Ayadoo xaalad haysata ayaa nin walaal ah oo maaragtay telefoonka naga soo xiriiray oo noo sheegay xaaladeeda iyo meesha waxay ku sugan tahay. Marka insha Allah wax walba wax qadar waaye. Maamadan waxaa ugu soo talgalnay alaab oo noo soo idmiday maama Umuyonis ay soo dhiibtay. Hal qayb waa bixinay, qafaa siinay, catooshada ku wareejiyey. Qaybtaana hadda anaa ku wareejinayo. Maamadaana u garanay oo maaragtay agoon haysato, haddana umul ay ku jirto, aysan waxba haysan, aabbahoodana oo maaragtay ma hore geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Walaasheedii soo dhawow. Alaabtan waxaa kusoo dhiibtay maamo oo dibadda ku nool oo la dhahay Umuyonis, ayadana marxale iska haysata. Ilaahay cadowga ka qabto. Nin walba wuxuu jecel yahay Allah u sahlo. Qof walba dhibaato haysato, meel walba oo joogo, Allah ka qaado ayagana insha Allah. U ducey walaashay.
Maamada waxaa yidhaa murugkaas Ilaahay aka qaado, Ilaahay sida niyadeeda rabta Ilaaha u yeelo, cadow Ilaahay aka qabto, khayr Ilaaha siiyo. Raashinkaasoo keentay Ilaahay cadow aka qabto, Ilaahay sida niyadeed oo rabta Ilaaha u yeelo, murugta Ilaahay aka qaado, si nabad Ilaahay meeshaas ugu joojiyo.
Aamiin yaa rab. Marka caruur meeqa bay caruurtaada hadda?
Sideed cunugaa haystaa oo ilmo agoon ah haystaa.
Agoon waaye no ayaga dhan?
Aa, agoon waaye. Hal cunug mujuqo iyo daraada aa dhali, asaay iiga degti.
Asaga asaa ugu degtay miya?
Aa. Umulaa hadda ku jiraa, waxba ma haysti.
Hadda meeqa maalina dhalan tahay oo cunugi jira?
Isbuucii labaada ii socdo.
Isbuuci labaada kuu socdo. Soonka horaa dhashay miya? Hay, dadka maxaa ku codsanaya marka?
Waxaan ka codsanaa walaalihii muslimiinta inay wax iigu taraan, ilmahana wax iigu taraan.
Insha Allah. Koley walaalayaal, ay waa maqlaysaa maamadan.
Ilmaha xataa darana iigu seexdaan, dhulka seexdaan ilmaha, jooradayaal ma heesti, cariiri waa meesha oo ku jirno.
Si fiican.
Meel cariiri waa ku jirnaa, meel fiican ma aha meesha, biigalaana wuu yahay, meel siigaa la dhahay waaye. Hata roobkaan soo ahay, soon waa lagu jiraa, wax ilmaha xataa iyo cunaa xataa ma haysti.
Insha Allah, kolley waxaa dhibka Ilaaha qaadi karo. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, walaashayna waxaa lagu soo caawiyo ayadoona maaragtay umul ah oo xaaladeeda xaalad sideedan caruur haysato oo maaragtay aabbahooda geeriyooda, meesha ay ku sugan tahay meel oo caadi ahayn, roobka ku qabay, kor bacooyin waxbaa saaran, meel oo buushbuush camal ay degan tahay. Ilaahay macnaha dadkii wax Ilaahay waxa u dhiibay yaraan in badnaan ha ku soo caawiyaan walaashayna oo dhibaataysan. Qofka macnaha mustaxiq ah oo u baahan waa qofkan oo kaleba intaan caruur haysato, qof oo garab taagan aysan jirin. Marka Ilaahay nin walba dhib oo qabaa, Ilaahay dhibka ka wada qaado. Maama Umuyonis oo soo dhiibatay alaabtan laba qoys oo halisii dhahday in muraadka Ilaah sahlo, waxay ay oo jecesha Allah siiyo, meesha ku murugaysantahay Ilaah oo nafis Allah ka siiyo. Ilaahay dartiis sadaqada ay baxsatay fadligeeda Allah oo ugu naxariiso insha Allahu tacaala. Marka walaalaha waxaan iiga codsanaynaa muuqaalka hadduu iin soo gaaro share gareeya, dadkii oo maaragtay asxaabta la wadaaga, haddaa wax awoodaan kusoo taageera dadka walaalaha dhibaataysan. Adduunyada waa laga tegaa, wax ay tahay male. Maanka ninkii maanta joogo bari meesha joogo, waxaa horumarsataa bari ku anfacayo. Hala dadaalo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Anfuri Walaalka. Maanta waxaan bixinaynaa anfur qayb ka mid ah oo ay soo dhiibatay Umayonis. Waxaan siinaynaa maamadan aad u jeedaan, waxay haysataa saddex caruur oo agoon ah. Naga guddoom alaabtii ay kuu soo hadiyeysay Umayonis, una duceey maadaamu ay sheegtay inay ugu talagashay dadka masaakiinta ah ee danta yar.
Umayonis, khayr Allah ku siiyo intii soo niyootay. Ani waaye Caasha Cabdi Xasan waaye, saddex caruur ayaan haystaa. Khayr Allah ku siiyo, agoon waaye, ma fahantay? Khayr Allah ku siiyo.
Wiilkeeda ka xiran u duceey in Ilaahay bannaanka uu u
Hay waaye, khayr Allah ku siiyo, wiilkaada Allah kuu hayo, baari Allah kaaga dhigo, khayr Allah ku siiyo maamo, sharta Allah ka xijaabo, cadowgaada cagta hoose Allah geliyo, khayr Allah ku siiyo.
Asxaabta, waad u jeedaan, qof walba oo wax baxsanayo waxaa la rabaa inuu u baxsado si Ilaahay dartiis ah, sida ay hadda ay u bixisay Umayonis oo ay ugu talagashay dadka masaakiinta ah ee danta yar inay anfuriso. Qof walba waxaa saaran waajibaad, waajibaadkaasoo ah inuu u gurmado walaalkiisa muslimka ah ee dhibaataysan. Walaal, haddii aad muuqaalkan daawanayso, Muqdisho waxaa ku nool shacab aad u fara badan oo u baahan anfurin, aan haysan.
Waxay ku anfuraan. Adigu waxaa waajibkaa saarantahay inaad u soo daryeesho oo aad u soo gargaarto dadkaasi dhibaataysan. Umayoonis, aad u mahadsan tahay. Qoyskii koowaad hadda ayaan bixinay, qoyskii kalena waan bixin doonaa.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.